Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka habeennimo ee Calansida Meediya. Waa habeennimo Axad soo galayso, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasiya: qaraxii maanta ka dhacay Jowhar oo la ogaaday mas'uulka lagu dil rabay, islamarkaasina uu ka badbaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in hal arrin ay kala hadleen golaha wadatashiga qaran. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wararka inaga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in xaaladda ay caadi ku soo laabatay kadib qarax halkaasi ka dhacay oo lala rabay guddoomiye in lagu dilo. Waxaa qaraxa uu ka dhacay meel ku dhow garoonka kubadda cagta xaafadda Horseed, mana jirin khasaare halkaasi ka dhashay. Qaraxa ayaa lasoo sheegayaa in lagu beegsaday gaari uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo halkaasi awood ku leh, inkastoo xilligaasi uusan la socon guddoomiyaha gaariga sida la sheegay. Ciidamada ammaanka ayaa tagay meesha uu qaraxa ka dhacay, xaaladda ayaana caadi ku soo laabatay saacado kadib. Isbuucii hore waxa uu qarax ka dhacay baar Kulmis oo ay ku shaahaynayeen xildhibaano iyo ciidan ka tirsan maamulkaasi, waxaana ku dhaawacmay qaraxaasi laba xildhibaan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo sargaalka anshaanle booliis ahaa. Amniga Jowhar ayaa sii xumaanaya xilli magaaladaasi ay ka mid tahay meelaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha aan weli la caleemo saarin ayaa gebi ahaanba ku fashilmay ammaanka iyo hogaaminta maamulkaasi, maadaama Farmaajo Fahad Yaasiin ay si xooga ku saareen madaxtinimada Hirshabeelle. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnihii midowda musharaxiinta mucaaradka uga qayb galay kulankii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran ayaa sheegay in kulankaasi looga hadlay sida doorashada looga hor leexin lahaa caqabadaha hortaagan. Shirkii golaha wadatashiga qaran iyo midowda musharaxiinta waxaan uga wada hadalnay sida doorashada looga hor leexin lahaa caqabadaha ku horgudban. Midowgu waxa uu soo jeediyey in kulan foolkafool ahi la isugu yimaado si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ahi, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo bandhigay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mowqifka midowda musharaxiinta uusan waxba iska bedelin ilaa laga fuliyo waxyaabihii looga wada hadlay kulankii halkaasi dhex maray. Kulankii xalay waxa uu ahaa tallaabo dhinaca saxda ah loo qaaday, laakiin mowqifka midowda musharaxiinta waxba iskama bedelin, ayuu mar kale yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir guddoomiyey kulan fogaan aragga ahi oo ay yeesheen golaha wadatashiga qaran, kaas oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda Zoomka ahi ayaa lagu iclaamiyey shir ka dhici doona Muqdisho oo ay isugu imaanayaan madaxda golaha wadatashiga qaran si looga arrinsado dhammaystirka doorashooyinka dalka. Si kastaba ha ahaatee, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in midowda musharaxiinta mucaaradka ay weli qodobadii ku dhegan yihiin, islamarkaasina la doonayo in ay gebi ahaanba xalliyaan golaha wadatashiga qaran oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Dhinaca kale, Yaasiin Farey xildhibaan keliya ma noqon doono ee sidoo kale waxaa noqonaya askari ciidan. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa markii u horreysay ka hadlay guusha uu ka gaaray kursiga muranka badan uu hareeyey ee tirsigiisu yahay Hob 067. Waxa uu sheegay in tabashada jirta kursigaasi lagu xalin doono gudaha beeshiisa, kadib markii uu dhowaan guddiga xalinta khilaafaadka u xalaaleeyey guusha kursigaasi oo la fahamsan yahay inay xoog saartay Villa Soomaaliya. Anigu in badan waxaan ku soo shaqeeyey xil ciidan, maanta waxaa doontay oo aan soo qaatay kursi ay leeyihiin dadka maanta ila fadhiya beesha aan ka dhashay. Ayaga ayaa iswaraysanaya wixii ayaga dhexdooda ay isxalliyaan si waraysi hoose, inta maqan iyo inta joogta waa la gaaraya, ayuu yidhi Yaasiin Farey. Waxaan ballan qaadayaa in aan noqon doono qof aan dadkiisa ka dhex muuqan, bulshaweynta Soomaaliyeedna dhex muuqan. Ciidan keliya ma noqon doono, waxaa noqon doona sargaal ka tirsan ciidamada oo ka shaqeeya xoraynta deegaanada, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay inay isku raacaan deegaanadooda, xoraystaan, islamarkaasina ay isku keenaan dadka ay isku deegaanka yihiin si ay uga tashadaan danahooda, sida uu sheegay. Hadalkani ayaa imaanaya kadib markii oo go'aan dhan u xaglinaya uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka gaaray dacwadii laga soo gudbiyey kursiga Hob 67 oo uu ku guulaystay Yaasiin Farey oo si dhow ugu xidhan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasiya: ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xilkii ka qaaday xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka ee sida baahsan u musuq maasuqay islamarkaasina garab siinayay Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya, xilli maanta ay sheegeen in shaqadooda ay halis ku jirto.
Rooble ayaa ku eedeeyey guddigaasi inay si cadaalad darro ay u wajahayaan howsha loo igmaday, islamarkaasina shaqada laga ceyriyey. Dadka xilka laga qaaday waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddigaasi Xuseen Maxamed Maxamuud Xuseen Laki iyo ku-xigeenkiisa. Xilka qaadistaani ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli guddiga xalinta khilaafaadka oo maanta saxaafadda la hadlay ay sheegeen in cadaadis xooggan lagu hayo howshooda. Guddigani ayaa lagu xasuustaa in kursigii Yaasiin Faray oo boobay in ay xalaaleeyeen, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed ayaa sheegtay in aysan ku qanacsaneen guddiga xalinta khilaafaadka, maadaama ay si toosa ula shaqeeyaan Villa Soomaaliya. Haddaba saakay markii ay warbaahinta la hadleen guddigaasi waxay yidhaahdeen: Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Xuseen Maxamed Maxamuud oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in shaqadooda ay halis ku jirto. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka loo doortay, balse ay jiraan cadaadis ay kala kulmayaan dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Horey ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sheegay in guddigaasi gebi ahaanba ay dhinteen, qof Soomaali ahna uusan ku kalsoonaan doonin waxyaabaha ay qabanayaan. Xuseen ayaa sheegay intii ay ku guda jireen xalinta kuraasta doorashada uu murunka ka dhashay in dad badan oo dhinacyada kala duwan ay cadaadis saareen, taasina ay shaqadooda halis ku tahay. Guddoomiyaha ayaa dhinacyada isku haya doorashada ka codsaday in guddiga xalinta khilaafaadka loo madax banneeyo shaqadooda si ay u gutaan waajibaadkooda. Hase ahaatee xilkii ayuu Ra'iisul Wasaare Roble ka qaaday. Guddiga wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin koox gaar ahi oo ay u shaqaynayaan oo ay yihiin guddi qaran oo dhexdhexaad ka ah doorashada ka socota dalka Soomaaliya. Laba kiis oo aan annagu qabannay waxaan u raacnay habraacyadaasi. Waxa aan u aragnay in cadaaladda keliya ee labada dhinac xaq siinaysa. Labadaasi kiis aan qabannay mid waxa uu ahaa kiiska Xuseen Carab 239, midna waxa uu ahaa kursigii u dambeeyey ee Hob 067 ee ku soo baxay Yaasiin Faray. Hab aad iyo aad u qurxoon oo laga baaraandegay oo habraacyada loo eegay ayaa u marnay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye Xuseen, taasi oo noqotay mid cadaalad darro ahi. Dhanka kale waxa uu sheegay in xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay u jeediyeen guddigooda dhaliilo dhaawici kara howlaha ay bulshada u hayaan. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka waxa aan leenahay, waxa aad tihiin madaxdeenna berri, waxa ummadda kala fogaynaya aad iyo aad uga fogaada. Waxa aad rabtaan in aad ka hadashaan noo kaalaya ee annaga naquseeya aan idinka qancine inta aysan bulshada wax u sheegin, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka oo xilkii laga qaaday. Waxa uu ku baaqay Midowda Musharaxiinta haddii ay dhaliilo qabaan in ay u yimaadaan, ayna diyaar u yihiin in ay wax waliba ay ka qancin doonaan. Hadalka ka soo baxay guddiga ayaa ku soo aadaya xilli si weyn loogu dhaliilay go'aankii ay ka qaateen kursiga uu ku soo baxay Yaasiin Farey oo ay ka hor timid beeshii laheed oo sheegtay inaan waddo sax ahay loo marin. Ugu dambayntiina Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gebi ahaanba xilkii ka qaaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa macquul ahay kulinkii xalay ay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo guddiga wadatashiga qaran ku soo jeediyeen in xilka laga qaado guddiga xalinta khilaafaadka oo gebi ahaanba u shaqeeya Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ku dhowaad 100 qoys oo ka soo cararay dagaalada ka socda Yemen oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku soo dhoweysay 98 qoys oo ka kooban Soomaali iyo Yemen oo ka soo cararay colaada ka socota waddankaasi Yemen. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa dekeda ku soo qaabilay dadkaasi. Qoysaska u badan haween iyo carruur ayaa loo gudbiyey xarunta qaabilaada qaxootiga ee magaalada Boosaaso. Dadka ka soo cararay colaada Yemen ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku qulqulayay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.